Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Nofembar 2019-ka, waxaa wasaaraddu ay dib u fasaxday oo ay dib ugu ogolaatay inay waddanka ka shaqeeyaan laba hay-adood oo lagu kala magacaabo Media Inc iyo Prospective Media, oo shaqada la xiriirta saxaafadda iyo communicationka ay wasaaraddu ka joojisay 12-kii bishan, kadib markii ay muxuu ahaa ku guuldaraysteen in ay raacaan habraacii wasaaraddu ay u dejisay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka, si loo hubiyo in dhammaantood ay waafaqsan yihiin siyaasadda golaha wasiiradu ay ansixiyeen ee wacyigelinta qaranka iyo siyaasadda horumarinta saxaafadda Soomaaliyeed ee iyadana ay golaha wasiiradu ansixiyeen sanadkii 2015-kii. Haddaba markii kadib labada hay-adoodba ay si buuxda ugu hoggaansameen, dhammaan shuruudihii laga rabana ay buuxiyeen, wasaaraddu waxay dib ugu ogolaatay inay shaqadoodii qabsadaan, ka shaqeeyaan horumarinta saxaafadda iyo wacyigelinta. Waxaan runtii anigoo ku hadlaya magaca wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaan wasaaradda rabaa inaan u mahad celino dhammaan dalalka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha wacyigelinta iyo saxaafadda iyo communicationka ama isku xirka, shaqada wanaagsan ee waddanka ay ka hayaan iyo dadaalka ay ku garab taagan yihiin wasaaradda iyo shaqadeeda. Balse wasaaraddu waxay mar kale adkeyneysaa dhammaan hay-adaha ku lugta leh howlaha la xiriira wacyigelinta iyo warbaahinta in ay raacaan oo ay ku shaqeeyaan mabaadi'da ay wasaaraddu u dejisay iyo muxuu ahaa siyaasadaha qaran ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, si loo ogaado in dhammaan shaqooyinka waddanka ka socda ay yihiin kuwo ku salaysan siyaasadda ay dowladdu dejisay. Arrintaa wasaaradda waa ka go-an tahay, welina waa ku taagan tahay. Cid walba oo diyaar u ah inay raacdo oo hanaankaas ku shaqaysana, wasaaraddu waxay halkan ka cadaynaysaa in loo fududeyn doono, lagu gacan sii doono. Ujeedaduna waa in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta, waana in la hubiyaa wax kastaahi inay waafaqsan yihiin oo ay ku fadhiyaan siyaasadda ay dowladdu dejisay ee wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay.